Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey laguna soo gunaanadii gabagabada tartankii bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu maamuusayay Ramadaan Cup ee ka soconaya garoonka Salaxa ee futsalka ee degmadoodana ayaa lasoo gabagabeeyey. Kulanka gabagabada ee tartanka markii uu soo idlaadayna waxaa goobta hadal ka jeediyey ugu horeyn gudoomiyaha isboortiska degmadan Cabditaax Tatiko, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulle George, gudoomiyihii hore ee isboortiska ee degmadoodana Owdheere ayaa sidoo kale kamid ah mas-uuliyiintii goobta hadalada ka jeediyey. Mas-uula ka socday isbitaalka Marwa Fertility Center oo tartanka taabigelinaya ayaa sidoo kale kamid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay, iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta hadala ka jeediyey, iyadoo gabagabadii guuleystayaasha tartanka koobka la guddoonsiiyey, halka nadiga kaalinta labaad tartanka galayna bilada ay guddoomeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, legendiga waaweyn ee caawa nagala soo qayb galay xafladdan, dhammaan kooxihii ka soo qayb galay, kooxda ku guuleysatay tartankan. Tartankan wuxuu soo socday muddo ilaa bishii Ramadaan oo dhan ayuu socday. Waxaa ka soo qayb galay saddex qaybood ayaa loo ciyaarayay: qaybta A-da iyo qaybta B-da iyo qaybta C-da. Waxaan rajeynaynaa kooxda Suheyb oo ku guuleysatay qaybta waaweyn oo TikTok ku guuleysatay, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay kooxda kale oo ku guuleysatay qaybta Serie B-da ee Albaraka Academy, ayadana waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxaa waaye koobkan wuxuu ahaa koob isdhexgal ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaan marna ilaabi doonin oo na garab istaagay oo si sharaf leh noo garab istaagay Marwe Fertility oo ah isbitaal ku yaalla degmada Hodan. Runtii waxay dhiirigeliyeen dhalinyarada. Waxay mar walba la dhiibayay maaragtay man of the match oo Marwe ay ugu tala gashay biladaha iyo koobabka iyo maanta xafladdan quruxda badan aa ujeediin ee ayada nagu dhiirigelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii telefishinada dhammaantood oo maaragtay caawa noo taagan oo xafladdan. Waxaan leenahay inaa aad u mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaan taageerayaasha kooxihii ka soo qayb galay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waxaana qaban doonaa tartankii iskuulaadka ayaa noogu xiga tartankan iyo tartanka akademiyaasha oo rajeynayna inaan ku qabano garoonka jaamacadaha. Waana soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, madaxa fuustalkaasna oo mar walbana garab taagan, injineerkaasna waxaan leenahay walaalkan aad u mahadsan tahay, soo dhawaada insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, hogaamiyaha Squadra della Sabito, gudoomiyaasha ciyaaraha ee degmada, degmooyinka haddana la jooga, macalimiinta qaranka oo ka mid yahay macalin Faryare, magaciisa inaan xuso. Waxaan idinku salaamaa dhammaantiin iyo suxufiyiinta. Waxaan idinku salaamaya dhalinyarada ciyaaraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego, xiriir kubadda cagta mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howl kasta oo kubadda cagta lagu cayaarayo. Waxaan rabaa inaan kale idiin sheego, Soomaaliya waxaa la sheegaa 75% inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradaasi 45 ka mid ah, 45% ka mid ah waxay ciyaaraan kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan ay ogaadaan dadka in xiriir kubadda cagta uu gacanta ku hayo dhalinyaro intaas la eg. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan gaari doono horumar iyo maxaa la dhahaa, horumar iyo hiigsi fiican oo ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa Marwo Fertility Center oo sponsor gareeyey ama taabageliyey tartanka ka dhacaya degmada Hodan. Waxaan leeyahay Marwo Fertility Center, waad mahadsantihiin. Waxaad gudateen waajibkiinii ahaa, social responsibilitygiini waa gudateen. Waxaad idin xusi doonta insha Allahu tacaala, taariikhda ayaa idin xusiisato. Waana ku mahadsantihiin inaad mar kasto aad garab istaagtaan kubadda cagta. Walaalayaal, aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kooxdii ku guuleysatay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay iyo kooxihii kale ku guuleystay dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
المرسلين Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta isboortiga halkan taagan oo ugu horeeyo guddoomiyaha ku-xigeenka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha isboortiga qaybta mini footballka ama aan dhihi lahaa iyo futsalka iyo akhyaarta oo ugu sarreyso ninka la yidhaahdo Xaaji Aadan oo waayeelada iyo raggii isboortiga hore oo aruurinayo, iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixamiid oo martida leeyahay, dhammaan intaan ka tagay iyo in kale iyo rag fara badan oo meesha fadhiya, guddoomiyaasha degmooyinka degmada oo gobolka Banaadir iyo rag fara badan oo saxaafadda ka mid ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan meeshaan ku dhihi maayo, waayo il waxay aragtay ilaalo ka dhanaa la yiri. Isboortiga meel dheeraa laga keenay degmada Hodan, wax fara badan ayaan soo qabanay. Maantana meesha waxaan ugu hambalyeynayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaan ugu hambalyeynayaa, ayagoo meeshaan ka furay futsalkii kubadda cagta, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in halkan laga furay oo degmada Hodan ay tahay wax taariikhi u ah. Waxaa kaloo halkan yimid oo degmada Hodan yimid akhyaarta isboortiga ah oo Xaaji Adana hogaaminayo, halkan yimaadeen, ayagana waa ugu hambalyeynaya guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan Cabdifataax oo wax fara badan kusoo kordhiyey. Waxaa la yaab leh laakiin dad biro ku dheelaya ayuu halkan keenay, oo jiisas biro ku dheelaya ayuu halkan keenay. Wax cajiib ah waaye. Aniguna halkan waxaan keenay dhagoolayaasha ugu horreeyey Soomaaliya kubad ciyaaraan degmada Hodan ay ka bilaabeen. Waxaa furay Xasan Cali Kheyre, Khadiijo, rag fara badan, Cantoobo. Marka dhagoolayaasha intaa lagu furay, maanta haddana waxaa la keenay jiisas biro ku dheelaya la keenay. Waxaan la yaabo Cabdicasiis Cabdifataax waa ugu hambalyeynayaa iyo inta ka soo qayb gashay barnaamijkan waa hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan oo ugu horeeya guddoomiyaha, gudoomiye Cali Fahle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka sportska. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka sportska iyo madaxda kala duwan ee degmada Hodan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu kulanka nabad noogu bilowday, nabadna noogu dhammaaday. Haddii aan nahay isbitaalka Marwo Fertility Center, waxaan dhiiro geli doonaa kulamada noocan oo kale ah insha Allah. Waana mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii caawa anoo ku hadlaya codka halyeeyada nabadda, sharaf weyn ayay noo tahay koobkan caawa halkan lagu soo xiray, furitaankiisana goobjoog aan ka ahayn, caawa oo la xirayna aan goobjoog ka nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalkay kasoo qaybgaleen guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdixamiid ee degmada Hodan, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, qaybaha kala duwan ee isboortiga iyo halyeeyada nabadda. Dhammaantiin mar kale idin salaamayaa. Degmada Hodan maalmahan way kacsan tahay runtii. Markaa u fiirisa cayaaraha ay qabanayaan, waxaa arkayna tartanka xidigaha futsalka, waxaa arkaynaa koobkii Ramadaanka oo qaybo kala duwan loo qabtay. Waxaan maqlaynaa in naafada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan halkan tartamo loogu qabto. Marka degmada Hodan waxay soo koobtay dhammaan ciddii la doonaya in wax loo qabto. Waa u hambalyaynaynaa, alxamdulilah shukr caalamiin. Waxaan leenahay meeshiina ka sii wada. Waxaa aad ugu mahad celinayaa cayaarahan oo meelo kala duwan gaaray. Waxaa gaarsiiyey oo mahad aan u celinaynaa meediyaha ama warbaahinta isboortiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo halkan caawana ka tabinayo. Waxaan leenahay meesheeda ha laga sii wado insha Allahu tacaala. Cayaartoy tiro badan oo fiican oo mustaqbal aan caawa halkan uga jeednay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu ka faa'iidaysan doono cayaartoydaas insha Allahu tacaala haddii ilaa iraado. Degmada Hodan way bulaashay, isboortigeeda waa bulaalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo garab taagan, runtii weligeen waa garab taagnaan doonaa haddaan nahay halyeeyada nabadda.
Ama cayaartoydii hore ee Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa maalin weyn oo caawa aan iraahdo tilmaamay hadal kuma jiro. Caawa waa cawo runtii muhiim noo ah, waa cawo aan xirayno muddo bishii barakaysneyd ee Ramadaan tartankii la qabtay ee loo qabtay shacabka reer Hodan. Waa habeen aan runtii uga mahadnaqayno koobkii nabadda ee halkan ka dhacay, koobkii tartanka bishii barakaysan, koobkii ka horreeyey waaxyaha. Waxaan aaminsannahay haddaanu nahay madaxda degmada Hodan inaan shacabkeenna uga faa'iideynay fursad kasta ay ku heli karaan isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshadu waa caafimaad, waa nabad, waa furaha iftiinka, waa sababta ay Hodan uga horeyso degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Cabdifataax Taatiko oo runtii asaga iyo walaalkay lejanka weyn ee reer Hodan, walaalkay Maxamed Cabdi Awdheere, oo runtii isboortigan degmada Hodan wax badan ka qabtay. Cabdifataax imaanshaha isboortiga uu yimid iyo tegistii walaalkay Awdheere maanta ama caawa waa aragtaan siday u wada joogaan, u wada shaqaynayaan. Reer Hodan haddaan nahay annagu ma kala tagno, laakiin xilka waa ka tegaynaa, waxaas wax macnaana ma leh, laakiin in degmada loo dhinto ayaa muhiim ah, loona shaqeeyo. Intaas ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa madaxda kale ee isboortiga ee caawa ka soo qayb galay barnaamijkan xiritaanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaro hadal walaalkay Awdheere uu dhahay. Bini aadamku waa siman yahay, Ilaahana walaqad karamnaa bini aadama dhahay. Dadka disability-ga ah ee halkan ku dheelaayo ayagaa priority-ga number one noo leh, maadaama wax lasoo siyaadiyey ee taa uu sheegay, laakiin terminology ahaan qaabka ugu dhawaaqay ayaan saxayaa. Isbitaal Marwa Fertility waa uga mahadnaqaynaa oo sponsorkan qaybtii ugu lexaad kale iska leh. Telefishinada kale ee isboortiga dhiirogeliyana ayaga waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi isboortigu waa noo dardaaran, waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan isdhexgalka wadnaa. Ayadoo isboorti la ciyaaraya haddana waxaan rabnaa inaan fulino amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku salaysan doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas shacabka iyo dhallinyarada halkan ku dheelaya inay doortaan madaxdii berrita hogaamin lahayd. Haddii annaga ayna soo celiyaan iyo haddii ay madax kale dooranayaanba, Hodan sanadkan gudaheeda waxay aadi doontaa doorasho guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada iyo maamulka intooda kale lagu dooran doono. Halkaasna waxaa ka cad in tartan transparency ah uu ka dhici doono haddii ilaa yidhahdo. Ciyaaraha aniga waa jeclaha, waana taageeraa, inkastoo aanan saa'id ugu badnayn, haddana ciyaaraha degmada Hodan waa taageersanahay, waana la shaqaynaa inta aan noolahay. Hodan waxaan markhaati ka hayaa Cabdifataax iyo Awdheer oo ka horreeyey. Aniga degmooyin badanaa madax ka soo noqday, ilaa afar ah. Hodan waa ii dhimantaha isboortigeeda meel ka wanaagsan wallahi inaana soo xukumin. Waxaan hortaaganaa waa media. Waxaan uga mahadnaqaa madaxda isboortiga degmada Hodan isku duubnida iyo isku xirnaanta iyo iskaashiga dhexdooda dhex taagan. Aniga ciyaaraha waxaa taageeraa Barcelona. Garoonkii Barcelonana waa tegey, garoonkii Barcelonana waa tegey. Caawa garoonkaasoo kalea rabaa inaan Hodan aan ka dhigno oo aan sidaasoo kale u qurxinno oo aan ka shaqayno isboortiga garoomada caalamiga oo kale oo aan soo aragno Yurub ku yaalla iyo Asia ku yaalla iyo Africa ku yaalla inaan ka dhigno kalaa rabna haddii la yidhaahdo. Waa aragtaan isbeddelka ka muuqda garoonka oo laga shaqeeyo oo iftiinkaas leh, waana sii xoojin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa shacabka iyo dhallinyarada reer Hodan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee noola shaqeeyaan, sida wanaagsan ay noo garab taagan yihiin iyo sida wanaagsan ay uga helaan adeega 24 saacadood degmada laga bixiyo. Waxaan dhammaantiin idiin wada rajaynayaa Mustaqbal ifaaya, horumar, nabad buuxdo iyo Hodan oo yagleesha qof iyo cod doorasho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.